Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socdo qaybtii labaad ee tallaalka cudurka COVID-19, kaasoo si lacag la'aana bulshada lagu gaadhsiinayo.
Maanta oo maalin Khamiisa waxaynu halkan aan uga jeedinaynaa bulshada reer Somaliland inuu socdo oo uu bartanka marayo wareeggii labaad ee ololihii aanu ku wadnay in lagu tallaalo dadka, ololihii tallaalka ee coronaviruska ee aynu siinaynay bulshadeenna. Waxaynu samaynay ololo wareeg ah oo aynu dadkii hore loo tallaalay aynu siinayno wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalkaas, si ay difaacoogu u buuxsamo oo ay u dhammaystirmaan. Wareeggaasi oo aanu ugu talagalnay inuu qaato ilaa 8 maalmood wuxuu marayaa maalintiisii shanaad. Waxaanu leenahay dadweynuhu intii aan qaadani waa inay qaataan oo ay tallaalkooda ay si deg dega u qaataan, oo waa loo soo dhoweeyey, oo waxaa jira tiimam wareegaya oo goobahooga imanaya, waxaa jira MCH oo uu ka socdo tallaalku iyo goobo fara badan oo uu ka socdo tallaalku. Marka inay dadkii hore isku tallaalay run ahaantii ay qaataan wareeggii labaad ama qaybtii labaad ee tallaalka ayaan ku boorinaynaa dadka. Tallaalkani wuxuu wax weyn ka tarayaa noocyada kala duwan ee xanuunkan coronaviruska, iyadoo aad sida aad ogtihiin uu mar walba virusku isbedelayo oo fayrasyo noocyo kala duwan ama qaybo kala duwan oo viruskii ay mar walba dunida kusoo noqonayaan, ay soo baxayaan. Waxaan kula talinaynaa dadka in tallaalku uu wax weyn ka tarayo inuu ka difaaco dadka fayrasyada kala duwan ee coronaviruska ee soo noqnoqonaya. Marka dadka waxaan leenahay buuxsada tallaalkiina oo qaata wareeggii labaad. Run ahaantiina waxaan aada iyo aad u ammaanayaa dadweynaha reer Somaliland sida dhammaystiran ee ay u qaateen wareeggii hore iyo wareeggan dambe wixii tallaalina soo gaadhayba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Wareeggii labaadna ilaa 75% imiga dadka qaatay way marayaan oo si wanaagsan ayaa loo qaatay. Maalmaha dhimanna waxaan leenahay inta hadhay ha qaataan oo ha ka faa'iidaystaan fursadahaasi ama wareegga ama ololahaasi socda ee ay wasaaraddu wado ee ay dadka ugu soo dhoweynayso, oo tallaalkii oo lacag la'aana iyo shaqaalihii oo lacag la'aana oo ku imanayo, kuugu imanaya gurigaaga iyo guriga maahe goobaha xarumaha caafimaad ee aan u astaynay in laga qaato tallaalka ayaan jecelahay inay dadweynuhu ku baraarugaan oo aanay dhayalsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray bulshada Somaliland, waxaana uu ugu baaqay in wakhtiga lagu jiro xilli roobaadka ay ilaaliyaan nadaafadda biyaha si looga hortago cudurrada ka dhasha wasakhowga biyaha.
Waxaa kale oon doonayaa inaan ku darsado oo aan dadweynaha iyagana la wadaago, xiliyadan oo ah xiliyo meelaha qaarkood ay jiraan roobab oo ay xiliyadanna yimaadaan xanuunada calool xanuunka, gaar ahaan shubanku, inay dadku foojignaadaan oo biyaha la yska karkariyo, nadaafadda biyaha la ilaaliyo, nadaafadda bii'adda la ilaaliyo si looga hortago xanuunada shubanka. Wasaaraddu waxay bilowday in ay qaybiso dawooyinkii shubanka lagaga hortegayey oo gobollada dalka oo dhan ay u qaybiso, laakiin waxaa ka horeysa inta aan lala tacaalin kaysaska shubankaa ama xaaladaha shubankaa in marka horeba laga foojignaado oo laga hortago, oo waxa lagaga hortegi karaana ay tahay in biyaha la cabaya ay noqdaan biyo nadiifa ama source nadiifaha ka yimaadaan ama kuwii kale aada heshayba ha la karkariye. Marka biyaha la cabayo ama wax lagu karsanayo waa in si dhammaystiran loo karkariyaa marka aanay meeshaasi aanay jirin qasabad ama biyo nadiif oo imanaya. Marka gaar ahaan dadweynaha ka caba biyaha furan ama biyaha roobka ama biyaha gala dhulka, waxaan kula talinaynaa inay biyaha aada u karkariyaan, haddii kalena ay ku ridaan kiniinka sifeeye biyaha ee biyo sifeeyaha la yidhahdo, biyaha gaar ahaan la cabayo ama cuntada lagu cunayo. Taasi waxay ka hortegaysaa xanuunada shubanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey iyagana kaysas ay soo baxayeen. Taas ayay haytaan maanta doonayna inaan u hadallo. Waxaana ugu muhiimsanayd xanuunka coronaviruska oo sida aada la wada socotaan dalkeenna imiga bishii u dambeeyey, alxamdulilah, zero case aynu marayno oo wax kaysasii aanay jirin maalmihii u dambeeyey, ilaa bishoo dhanna 1 iyo 0 ahayd dadka marka la baadho ilaa 200.
Ama qof laga helayo ama aan laga helaynba, oo meel wanaagsan alxamdulilah aynu marayno, inaynu haddana feejignaano oo tallaalka qaadano oo aynu mar walba aynu ogaano inuu noqon karo xanuunkani mid soo noqnoqda oo adduunyada mawjad mawjad ahaan usoo maraya oo kusoo noqnoqonaya. Marka tallaalku waa waxyaalaha ugu wanaagsan ee laysla qaatay dunida oo dhan in lagaga hortegi karo xanuunkan safmarka ah ee coronaviruska. Dadkana waxaan aada ugu boorinayaa in aanu dheef mooye wax dhiba aanu lahayn oo ay qaataan tallaalka, oo uu yahay aalad ka difaacaysa xanuunada fayraska ah ee ka hortagga mooyaane aan ka dabatagga lahayn ama daaweynta aan lahayn.
Xariir Koosaar, Telefishinka Star, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.